الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على الرسول المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه الأخيار، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Walaalayaal, waxaa khudbaddeennu ay ku saabsan tahay mowduuc aynu aada iyo aada ugu baahan nahay oo alla kacabsiga. Markan yar la joogo lagu celceliyo, la isku baraarujiyo, bal aynu odhan karno sidaa ka maqlayseen khudbadda khudbatulxaaj, nebigu wuxuu inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam mar kastuu qofku hadal jeedinayo in la akhriyo aayadaha alla kacabsiga faraya dadka. Waa faa'iidada iyo muhiimadda ay leedahay daraaddeed. Cabsidu marka ay yaraato, curfiga iyo caqliga iyo caadada dadkuba way xumaadaan kol haddii cabsida Ilaahay ay yaraato. Saddex mowduuc ama saddex qodob baynu midba wax yar ka odhan doonaa. Macnaha alla kacabsiga iyo mudnaantu ku leeyahay sharciga iyo midhaha laga goosanayo marka alla kacabsigaas yimaadee la xaqiijiyo. Tacriifka ama tilmaanta ay taqwadu leedahay, ilaan shay markaad samaynayso waa inaad taqaaneen. Asxaabtu way isku dayeen, Allaha ka raali noqda, inay noo tacriifiyaan ama inoo tilmaamaan. Cali bni Abi Taalib radia allaahu canh isagoo sharxaya ama tacriifinaya ama tilmaamaya taqwada shayga loo yaqaano ayaa waxa uu leeyahay: attaqwa hiya alkhawfu min aljaliil waalcamalu biاltanziil walisticdaadu liyowmi alraxiil. Alla kacabsigu waxa weeyaan Ilaahay oo qalbigaaga ku weyn ood ka baqanayso, iyo adigoo ku camal falaya waxyiguu soo dejiyey, iyo adiga oo u diyaargaroobaya maalinka xaggiisa loo socdo qiyaamaha ah. Si kale haddii loo dhigo, waa qofkii inuu yahay qof daacada oo diinta ku dhaqankeedana ku dadaalaya oo diyaargarowgii aakhirana u taagan. Waa daacadnimo iyo dadaal iyo diyaargarowgii aakhiro, wax soo ka soo hadhoo diinii ma jiro. Saddexdaa arrimood hadduu qofkii sameeyo, alla kacabsigii waa laga helo, saasaan idinku tilmaami karayaa buui. Caafimaad qalbiga iyo caafimaad camalka ah iyo qofka aragtidiisoo dheer. Asxaabigii weynaa fuqahada asxaabta ka mid ahaa, Cabdillaahi ibn Mascuud, baa isna inoo sharxaya tilmaanta ay leedahay alla kacabsigu. Wuxuu sharxayaa qowlahu tacaala fi suurati Ali Cimraan: ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Aayaddaa khudbatulxaaja ku jirtuu sharxaya. Markaa wuxuu Ibnu Mascuud leeyahay: an yutaaca falaa yucsaa, wayudkara falaa yunsaa, wa an yushkara falaa yukfar. Alla kacabsigu waxa weeye in Ilaahay la aqbalo oo la adeeco oo aan la caasiin, iyo in la xusuusnaado Ilaahoo qalbigaaga aanu ka bixin oo aan la ilaawin Ilaahay, iyo in lagu mahadnaqo nicmadiisa faraha badan oo aan laga gaaloobin. Isaguna macnihii Ibnu Cabbaas uu sheegay ayuunbuu si kale u dhigayoo, dee qofka Ilaahay adeecaya Ilaahay buu ka cabsanayaa, Ilaahay baanu xusuusan yahay, nicmooyinkiisana wuu ku mahadnaqayaa, Ilaahay nicmooyinkaa siiyey buu ugu mahadnaqayaa. Xasanulbasri oo ah raggii asxaabta cilmiga ka hirqaday ee ay tarbiyeeyeen ee xigmadaha badnaa, isaguna wuu tacriifinayaa. Wuxuu leeyahay: almuttaquuna ittaqow maa xarama allaahu calayhim wa addow ma iftarada allaahu calayhim. Dadka Ilaahay ka cabsadaa waa dadka iska ilaaliya, ka feejigane, ka fogaada wuxuu Ilaahay u diiduu ka xaaraantinimeeyey, ee si qurux badan ula imanaya wixii uu ku waajibiyey. Diintuba waa labada ah. Cumar ibnu Cabdilcasiisna wuxuu leeyahay: war taqwadu ma aha habeenkiina in la cibaadaysto, maalintiina la soomo, inta ka dhaxaysana xaaraanta aada walaaqdo. Oo qofku inuu marna dhinacan yahay, marna dhinacan yahay maaha, oo marna waddada uu ku toosan yahay, marna uu ka dhacayo. Waddada Ilaahay waa in lagu toosnaada buu leeyahay. Laysa taqwa Allahi bisiyaami annahaari walaa biqiyaami alleyli waltakhliidi fima bayna dalik, walaakin taqwa Allahi tarku maa xarama Allah wa adaahu ma iftarada Allahu calayh. Waa mar walba jidka Ilaahay in lagu toosnaada buu leeyahay.
Oo haddaad masaajidka markaad joogto Ilaahay ka cabsanayso oo ilmaynayso oo khushuucayso oo cibaadadu saamayn kugu leedahay, markaad laakiin bannaanka u baxdeed bakhaarka tagta ama xafiiska tagtana qof kale aada noqonayso, taa Alla kacabsi lama yidhaahda buu leeyahay. Ee qofku markuu suuqa joogo iyo markuu xafiiska uu wax ka maamulayo joogo iyo markuu ehelka la joogo iyo markuu masjidka joogo, mar walba uu addoon Ilaahay. Markaynu soo ururinno tacriifka taqwada, waxa uu noqonayaa dafcu shayin bishayin fii shayin lishayin, ama dafcu shayin bishayin can shayin lishayin. Haddaynu af Soomaali ku fasirno, waxa weeyaan shay la iska riixo oo wax kale lagu riixo, shayna laga riixo iyadoo shay la doonayo daraaddeed. Macnaheedu waxa weye qofkii wuxuu iska riixayaa cadaab Ilaahay, waxa uu ku riixayaa daacada iyo cibaadada, waxa uu ka riixayaa naftiisa, waxaanu rabaa raalli noqoshaha Ilaahay. Waa xikmad weeye. Maxaynu u taaganay? Nabigu wuxuu leey: ittaqu nnaara walow bishiqi tamra. War naarta wax isaga dhiga, xabad jeexa timir, xabad timira jeexeedna haat. Markaad wax sadaqaysanaysaa yaraysan. Marka waxaad iska reebaysaa, iska riixaysaa naartii Ilaahay iyo cadhadii Ilaahay iyo cadaabkiisa. Daacad iyo cibaadadaad ka horgeysan ayaad ka horgeynaysaa gaashaan ku ah. Waxaad ka riixaysaad ka reebaysaad u dagaalamaysaana waa naftaada. Waxaynu rabnaynu u rooraynaana waa Ilaahay raalli noqoshihiisa subxaana wa tacaala. Taqwadu waa taas weeyaan. Wuu iska ilaaliyey baa ittaqa can shay, shaygaasuu iska ilaaliyey. Marka Alla kacabsigii inaynu sidaa u fahamnaabaa muhiima. Higsi iyo wax lagu fikiro qura inaanu ahayne, qalbi iyo qowl iyo ficilba uu ka imanayo. Macnihiisa markaynu intaa kaga gudubno, ahmiyatu taqwa wa miisaanuha fi shariica, Alla kacabsiga iyo mansilada iyo shareecada mugga ay ku leediya mudnaanteedaynu xusaynaa. Ugu horeyn waaba kelimatu likhlaas ayaaba loogu magac darayba. Kelimatu taqwa hiya kelimatu likhlaas. Kelmadda towxiidkaaba magaceeda waxaa la yidhaha kelmadda cabsida, oo qofka kelmaddan ku dhawaaqay waxay keensanaysaa kelmaddu markay ka run tahay qofka inuu Ilaahay ka cabsado subxaanahu wa tacaala. Id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiya, xamiyata aljaahiliya, faanzla Allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wacala almu'miniin waalzamahum kalimata ataqwa wa kaanuu xaqa biha wa ahlaha. Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa waxay ku adkaadeen oo aanay weydaarinin oo Ilaahay u sakhiray, aanay weydaaran oo Ilaahay u sakhiray kelimata taqwa, kelmaddii Alla kacabsiga ayay ku dhawaaqeen ay ku noolaayeen. Marka taasi halkii islaamka laga soo gelayaba haddii loogu magac daray, mudnaantaas iyo miisaankaasay leedahay. Alla kacabsigu waa shaygu Ilaahay faray gaal iyo islaamba, oon muslimiinta oo qura lagu koobin. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Gaaliyo islaamba baaqu Ilaahay ujeediye weeyu Ilaahay ka cabsada, kanowna gaalnimada iska daa, kanowna dembiga iyo macsiyada. Alla kacabsigu miisaanka uu leeyahay iyo inaanu ahayn wax la dhaafi karaba. Nebi wal ama rasuul waliba markuu ummaddiisa u yimaado casharka halkuuga bilaabaya weeye. Ilaahay baa wuxu uhi: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Awliyadaydii baan faray baa Ilaahay uhi, idinka iyo ummadii idinka horreeyey kutubta la siiyeyba Alla kacabsigaasumaan idin farayay. Waxaan ka tegay cidna ka dhaafay ma ahayn. Rasuul walibana halkaasu uga bilaabay qoladiis. Suuratu Shucaraa haddaad akhrido, shan nebi baa maqaalkoodii ugu horreeyey iyo wacdigoodii ugu horreeyey mid waliba uu ka bilaabaya Alla kacabsiga. Id qaala lahum akhuuhum Nuuxun alaa tattaquun, id qaala lahum akhuuhum Huudun alaa tattaquun, id qaala lahum akhuuhum Saalixun alaa tattaquun, id qaala lahum akhuuhum Luutun alaa tattaquun, id qaala lahum Shucaybun alaa tattaquun. Waa shan nebi, waa erey isku mid ah, waa erey aan la dhaafi karinoo halka insaanku uu ka miyir qabo weeye. Haddii aanu halkaa la imanin aan waxba laga dhaadhicin karayn. Miisaanka Alla kacabsigu shareecada dhexdeeda uu ku leeyahay waxaa daliilu ah waaba xikmaddaynu cibaadaysanaynaba, oo cibaadadeennaba Alla kacabsi baynu ku raadinaynaa. Oo markuu qofku caabid noqdo wuxuu gaarayaa derajada gobonnimada ah ama laandheeranimada ah ee la yidhaahdo mutaqiga ama taqwada. Alla wuxuu uhi: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun.
Dadkii buu u yeedho, Ilaahay wuxuu leeyahay: rabbigiina caabuda, ummadii horena isagunbaa rabbi u ahaa, cibaadadaasa idin cabsi ku heli, si aa u cabsataan buu Ilahay leeyahay. Soomkiina u fiirso. Ummaddaa Ilaahay u yeedhay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Soomkii idinka iyo ummadii horeba lagu waajibiyey la yimaada baa Ilahay u leeyay. Soomkii waa laydinku waajibiyey sidii ummadii horeba laydinku waajibiyey, waxaa loo socdaana waa ina cabsataan. Wuxuu Ilaahay faray iyo wuxuu u diidayba, dadka u diidayba, waxaa loo samaynayaa kaana kana looga tegayaa waabaa la kacabsigaba. Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Waxaasoo dhana Ilaahay uu idiin dardaarmay. Waxaan uga jeedaa buu Ilaahay yidhi in dareenka cabsida la yidhaahda qalbigiina galo. Cabsidu xarunteedu iyo halka ay degto waa xubnaha halka u muhiimsan oo qalbiga ah. Wa hada yadullu calaa miisaaniha wa makaanati. Arrintaasina waxay tilmaamaysaa alla kacabsigu darajadu ku leeyahay dhaqankii iyo qofka camalkiisa. Ahamu cudwin fii jismi linsaan, marka qofka jidhkiisa la eega iyo marka ruuxdiisa la eegaba, shayga u muhiimsani waa qalbiga. Halkaasuu qalbiga ayaa xarunteedu ay tahayoo ay ka soo fushaa alla kacabsigu, iyo qofka waxaynu ku arkayna inooga muuqdo keliya maaha. Weligiiba ha dadaala daacadnimadii qalbigu haddaanay jirin iyo cabsidii iyo dareenkii ku weynaaye xusuusta Ilaahay, waxba kama jiraan wixiisa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidkii dheeraa ee qiimaha badnaa markuu ummadda ku waaninayay waxa uu lahaa: attaqwa haahunaa. Saddex jeer buu qalbigiisa ayuu nebigu farta ku fiiqaya, wuxuu le: alla kacabsigu waa halkan, alla kacabsigu waa halkan. Intaasi markaynu kaga gudubno mudnaanta uu leeyahay alla kacabsigu, waxaynu u gudbi lahayn midhaha laga goosanayo. Ilaa waxoolaad qabanaysaaba faa'iiduu leeyahay. Midhaha waxaa kow ka ah jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala, maxabatullah. Aad waxaynu ugu ordaynaa aynu Ilaahay u jecelnay, diintiisa u jecelnay, rasuulka u jecelnay, Ilaahay idin jeclaado. Jacaylku wax weyn weeye. Jacaylka adduunyada dad badan baa u ordayo wax kala jecel. Madaxdu waxay u ordaysaa shacabku ha idin jeclaado, shacabku wuxuu ordayaa madaxdu ha idin jeclaato, islaantu waxay u ordaysaa odaygaagu ha ku jeclaado, waladkii wuxuu leeyahay waalidku ha ku jeclaado. Jacaylkii noocaa ahaa iska soo wada dhaaf oo jacaylka aynu u soconaynu u ordaynaa waxa Ilaahay inuu ina jeclaado subxaana wa tacaala. Markuu Ilaahay ku jeclaadana cid ku cadhoonayso kale waxba kuma yeelayso. Faatimuu ilayhim cahdahum ilaa muddatihim ina Allaha yuxibu lmuttaqiin. Gaalada iska celiya oo ballamahana ilaaliya, ogaadana inuu Ilaahay jecel yahay dadka isaga ka cabsada. Fama staqaamuu lakum fastaqiimuu lahum ina Allaha yuxibu lmuttaqiin. Gaaladu intay idiin toosan yihiin ee ballanka ilaalinaya, idinkuna ilaaliya, ogaadana inuu Ilaahay uu helinayo barbar taagan yahay kuwa isaga ka cabsanaya. Balaa man awfaa bicahdii wattaqaa fa ina Allaha yuxibu lmuttaqiin. Waa aayad saddexaad oo iyaduna sheegaysa addoonka camalkaa wanaagsan inuu Ilaahay ku jeclaanayo. Mar walba qofka taqwadala baan jecelahay baa Ilahay ui subxaana wa tacaala. Marka toosh iyo elays baynu ku raadinaynaa wuxuu Ilaahay nagu jeclaanayo. Waa raxmatullaahi tacaala fi dunya waalaakhira. Naxariista Ilaahaynu baadi doonayno oo ah waxa ka dhalanaya markuu ina jeclaado alla kacabsigaa lagu helaa. Qur-aankaa Ilaahay inoogu caddeeyey. Qur-aanku aad buu uga warramay baabkan, baababka iyo akhlaaqiyaadka iyo qiimaha ee dhaqanka fiican oo qur-aanku ka warramay kuwa u badan weeye baabkaas. 258 aayadood baa Ilaahay uu ereygaa ku xus kusoo celcelinaya, marba si uu dhigaba iyo marba macno uu leeyahayba. Waraxmatii wasicat kulla shay fasaaktubuha liladiina yattaquun. Naxariistaydu shay walba way ka ballaadhatay baa Ilahay uli, waxaanaan ku gooni yeeli doonaa aakhiro dadka iga cabsanaya un. Wahada kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak fattabicuuh wattaquu lacalakum turxamuun. Si aad naxariis u heshaan Ilaahay ka cabsado, kitaabka aan soo dejiyey raaca baa Ilaahay u leeyahy. Aayaduhu aad bay u badan yihiin. Dadka muslimiinta ah gaala ishayaan, shaydaan bay ishayaan, naftooda ishayaan, cadowgeenu wuu fara badan yahay. Cadowgaa waxaynu kaga gaashaaman karno ee wehelka Ilaahaynu ku heli karnaa waa la kacabsiga. Aayado badan baa Ilaahay uu ku caddeeyey. Waa sababun licawni illaahi wa nasrihi wa ta'yiidih. Markaynu doonayno cid aynu sayna inaynu iska celinno, cabsi alla waa inay jirtaa, laakiin xaydxaydasho kale iyo itaal aynu leenahay inaynu isbidno ilagoo Ilaahay kasii jeedna waxba kuma hirgelin karno. Alla wuxuu uhi: waqaatiluu lmushrikiina kaafa kamaa yuqaatiluunakum kaafa.
Waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Gaaloo dhammi wuu isu kiin raacaye, muslimna idinkuna ha u kala hadhina ee idinkuna la dagaalama idinkoo wada jira. Waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Laakiin ogaada, ciddaan wehelinayan barbar taaganahay waa cidda iga cabsanaysa. Alla wuxuu ihi subxaana mar kale: wayunaji illaahu aladiina itaqow bimafaazatihim laa yamasuhum suu'u walaa hum yaxzanuun. Murugada iyo cabsida bani aadamka ku badan waxaynu kaga fakan karaynaa, kaga badbaadaynaa cabsida Ilaahay. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Wilaayadii iyo wehelkii Ilaahay baynu ku helaynaa. Midhaha laga goosanaya cabsida Ilaahay waxaa ka mid ah inaynu helno abaalmarin weyn oo Ilaahay mooye aan cid kaleba laga helin. Waa bushaarooyinka Ilaahay uu inoogu ballan qaaday markaynu isaga iska dhisay inaynu ka cabsanayno. Dalika amrullaahi anzalahu ilaykum waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajraa. Ajrigaan u weynaynayaaba, abaal weyn baan diyaaru lahay oo Ilaahay mooye cid kaleba aan laga helin. Wain tu'minuu watattaquu falakum ajrun cadiim. Waxaa soo bushaarooyin ah ma koobi karno. Macnaha mawduuca haddii lasii wado hamarata taqwa, Alla kacabsiga iyo midhaha laga helayo, wakhti dheer bay qaadanaysa. Marka walaalayaal, waxaynu baraarujinaynaa xaaraanta dadku u badheedhay waa in Alla kacabsi kaa joojiyaa. Waajibka la fudaydsaday waa in Alla kacabsigu kugu dhiiriyaa. Dulmiga iyo xadgudubka waa in wehelka Ilaahay ee dareemayso iyo Ilaahay oo qalbigaaga ku weyn uu kaa joojiyaa. Marka arrintaas waxay u baahan tahay inaynu nafteenna ku tarbiyayno, carruurteenna ku tarbiyayno, mujtamaca ku tarbiyayno. Addoonku marka uu ifkan joogo waa inuu ogaado marnabana inaanu Ilaahay ka maqnayn subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay eegayo fi siri walcalan, meel kastuu joogo inuu Ilaahay wehelinayo. Haddii dadku ka xishoonayo iyo dadku iska eegayay iyo sharcigii iyo booliskii iyo maxkamaddii intiiba ka maqan yihiin, hadduu safar ku jiro, hadduu gurigiisa joogo, mar walba inuu Ilaahay ag taagan yaho uu wehelinayo og yahay. Wallahu yaxuulu bayna almar'i wa qalbi. Markay dareenkaasi ku jiro markaa weeye marka nolosha qofku ay jirto. Haddii taa laga waayo wax celinayaa ma jiro, cid ilaalin kartaana ma jiro. Marka taasina waxaa lagu heli karayaa cibaadada Ilaahay oo la badiyo subxaanahu wa tacaala, iyo daacadiisa, iyo macaasidoo la yareeyo, iyo Nebi Maxamed oo lagu daydo calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay baynu baryaynaa inuu qalbigeenna ku weyneeyo Alla kacabsiga. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaatila baatilan warzuqna ijtinaaba. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك البر والتقوى. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المستضعفين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.